Nasteex Tuurna maamulkaas uu immika warqadda ka soo qaaday, hadday shaqo siinayaan iyo hadday meel geynayaan iyagay u taallaa, laakiin Buuhoodle iyo Khaatumo midna uma soo magacaabi karaan, mas'uulna kama noqon karo, ugumana shaqayn karo. Waxaannuna u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaadan Dhulbahante dhibaatadiisa maanta ka shaqaynin oo aadan u horseedin in dhibaata ka dhacdo. Dhibaatadii hore ee gaadhay baa dhibaato ugu filan. Markaa waxaannu kaa codsanaynaa waxyaalaha aad ku dhibayso Dhulbahante dhexdiisa ee maamulka Khaatumo, nin Dhulbahante ah baa tahay, inaad dib uga.
Horta marka u horeysa, meesha la yidhaahdo gobolka Cayn iyo gobollada SSC waxaa ka taliya maamulka SSC Khaatumo. Maamul kale oo cid u soo magacaabi kara oo aanay raalli ka ahayn oo cid u soo magacaabi karaa waxaanu leenahay ma jiro. Kii loo soo magacaabaana kama shaqayn doono. Taas waa waraanu sheegano. Maamulka SSC Khaatumo ayaa xukuma oo ka taliya, annaguna aanu taageersannahay. Ninkaas maamulka lasoo magacaabay nama matelo, gobolka ma matelo, ma ka shaqayn doono, kamana shaqaynayo. Taas waa intaa. Waxaa intaa ay raacda maamulka SSC Khaatumo waxaanu leenahay waa u madax bannaan yahay wax ka qabashada arrimaha iyo wixii la mid ahe lasoo magacaabo. Xagga iyaga waa u madax bannaan yahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii isagaa loo doortay dalka, isagaa maamulka, wixii aan u cuntamin deegaanka SSC Khaatumo gacan bira wayna wax kaga qabtaa.
Uma jawaabaya anigu saaka dhagax ee waxaan u jawaabayaa dhagaxa qofkii soo tuuray oo Siciid Cabdilaahi Deni ah. Runtii dadka heerasi waxay u jawaabayaan ina Caydiid. Ina Caydiid caqliga Ilaahay u abuuray in lagu caayo maaha, Ilaahay baa abuuray. Laakiin qofka wax ku shubtay ee wax ku soo qoray ee wax u soo dhiibay baa mudan in loo jawaabo. Siciid Cabdilaahi Deni baan halkan jawaab saxan ka siinayaa saaka. Xilligii aragtiyaha lagu dhiiranayay baana la joogaa. Deni shirkii Nairobi laba qodob ama saddex qodob baan dhaho buu ka soo saaray. Laba qodob baa heerasisi quseeya. Qodob waa in marka hore heerasisi la yidhahdo jiritaankooda ma jirtaan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, haddii uu qodobka ku guulaysan waayo, waa inuu ku dadaalo inuu madaxweynaha hadda fadhiya talada Khaatumo uu tartan la galo baarlamaanka dhexdiisa ah, musharaxiinta madaxweynaha dhexdooda ah, uu halkaa kala soo baxo. Waa suu isagu istusae noocaasoo kalea markay socoto. Waxaan dadkayga xasuusinayaa Deni tuu ku soo noqday. Deni wuxuu ku soo noqday isagoo aan la rabin. Halgankii SSC buu madaxweynaha dambe ku hela. Hadday faa'iide ahayd iyo hadday khasaare ahaydna, isimada SSC baa iska lahaa inuu soo laabto runtii. Marka war waxaan leeyahay heer SSC, waxa aniga madaxdeena naga dhexeeya waa gaar, laakiin dadka heer SSC waa inay baran karaan marka madaxdooda lala dagaalamayo, iyaga qudhooda inay qaadan karaan, inay soo saari karaan, waa inay gartaan. Hadda aniga madaxdu isma taageerno, laakiin tanoo kale waa tii labada shacab ay dan ugu heliyeen hadda ka hor weeyi. Marka xaalad dheer baa laydinkula jiraa, dagaal dheer baa socda. Dagaalkaasi waa mid fog, inaynu sidan u hurdna raalli maaha.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni weli waxaad moodaa in uu ku dhex rafanayo reer SSC. Wuxuu soo magacaabay borosaafka gobolka Cayn, guddoomiyaha ama duqa ayuu u soo magacaabay gobolka Cayn. Wuxuuna adeegsanhayaa ninkaas niman kale oo sida madaxweynaha iyo wasiir Caydiid iyo rag kale. Markii nin guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ah laga soo magacaabahaya Garow oo laleeyahay halkaasuu guddoomiye ka noqonaya, wuxuu raadinhayaa keliya in ay isku dhacaan beelayow oo kuwo ay diidaan, kuwana ay dhahaan wiilkaanagii wuu imaanhayaa, dadku inay iskhilaafaan. Odayaashu hadda si fiican oo wanaagsan ayay ooga hadleen. Reer SSC waxaan u sheegahayaa Siciid Cabdulaahi Deni si kaste oo uu idinku dhibaatayn karo ama idinku aad iskaga hor imaanaysaan oo faraha aad iskula geli lahaydeen oo idinku aad isku layn lahaydeen ayuu ka talinhayaa. Wuxuuna adeegsanhayaa calooshood u shaqaystayaal ka soo jeeda deegaanadan ayuu adeegsanhayaa. Sideed kaga badbaadaysaan marka? Waxaa lagaga badbaadi karaa keliya Inay dadku isku duubnaadaan, inay dadku maamulkooda aaminaan, inay dadku deegaanadooda aaminaan, inay dadku qadiyadooda aaminaan, inay dadku xusuusnaadaan raggoodii dhintay waxa uu ku dhammaaday ee geesiyadaha. Kumanaan iyo kumanaan nin ayaa jooga SSC oo deegaankan u dhashay oo meesha guddoomiye ka noqon kara. Baahi guddoomiye laga keenay Garowe uu halkaa ooga noqdo maba jirtaba. Marka laakiin waxaa weeye waa ku dayitaan. Dameerka weligaa waxaa leeyahay dhuub buu u geliyaa barka hore, kadibna wuu ku ballaariyaa, wuu idinku fiirin hayaa. Ma la socotaa? Wuu idinku fiirin, idinku tasti idinka qaaday, wayna qiimaynhayaa, waa laydinku dayhayaa. Hadduu geydhkaa idin galo bas wey, waa laydin dhex galay si toosa. Marka waxaan leeyahay idinka oon ree hebel aan isku kala qaadaynin, idinka oo aan dhehaynin anigu ixigaya anuu ila dhashay, mas-uuliyadda waa inaad oga dambaysaan maamulkiina. Sida kale ee xaqiiqda in badanna annagu aan sheegnay, ninkan hadda dambana shaatiga yaraa boorboorka kalarkaa qabo, jaakadaa qabo, sida hadda uu ka hadlahaya waa xaqiiq. Ninkan wuxuu rabaa waxyaalo fara badan inuu idinku dayo. Hadduu idiin hirgeli waayo, wuxuu rabaa ugu dambaysta in uu idin dhex fadhiisto, doorashada uu ka qayb galo oo rag uu geysto, raggaana uu isku dayo in uu soo saaro dhaqaalo fara badan uu ku bixiyo asaga iyo ciraba. Ugu dambayntiina waxaa la rabaa raggaas markay soo baxaan oo lacagtaa lagu bixiyo oo bannaanka ay u soo baxaan. Doorashada way xamaasad badanta, waxaa weye cadiifad bay leedahay, dadku dhan ba dhiigga kululaan markii xilliga wax la dooranayo. Ninba nin buu sasaban, waa la iskala xudxudan, waa la isbaryi, waa la ishoosgeli, odayaasha loo tegi, lacag baa loo geyn, dhalinyarada lala kulmi, haweenkaa lala kulmi. Waxaa weeyaan dadku waa ninba si loo kala balaaqa badan yahay ba la ishoosgeli, laakiin qiimayn waa in dadka lagu sameeyo. Sideedaba nin laga shakisan yahay oo dhinacaa iyo Garowe tuhun looga qabo in uu kasoo imaaday, kasoo musharax tegay, ama Deni ay xidhiir lahaayeen, dadku way wada dhasheen, way sog yihiin, ama ciri iyo dhinaca lagu tuhmahayo, waa inaad iska ilaalisaan bataatama. Doorashada waynu ka qayb noqoninba, waa inuusan ka qayb noqonin. Weli waxaan dhihi lahaa SSC sirdoon fiican oo wax dhegeysan kara intay tababarato, in qofafkaas taleefanadooda si fiican loola socdo, dabagal lagu sameeyo, laha gareeyo Facebookooda la jabsado, beejidkooda la dabagalo. Haddiina isku duubnaan iina samaynin oo laydin soo dhex galo oo Deni uu nin keensado, maamulkiinu wuu burburay, waa laydin burburin. Kadibna idinkaa iskhilaafi, waa laydinku isku diri, xabad baa laydinku isku dhiibi, waad islaynaysaan, qabiil iyo ree hebel baad u kala bixisaan. Deni marka wuxuu rabaa si kastoo uu idiin dhibaatayn karo inuu idiin dhibaateeyo, si kastoo maamulka SSC uu burburin karo inuu u burburiyo. Caydiid oo aqli weyn aan lahayn oo doqon xilka u hayo berri wuu dhammaan, kursigaana inuusa helin baa laga yaabaa. Tolkiina magac xumo iyo wejigabax waxa weeye ay ku kala tagaan oo isnacaan isagii tolkii. Marka waxaan leeyahay ree SSC waa inaad ahaataan dad isku duuban oo ismaqla oo iska dambeeya oo walaalnimadiina iyo dowladnimadiina iyo maamulkiina aaminsan. Laakiin haddii layna kala shukaansado, laydi dhex galo, waxaa weeye waa idin dhammaatay, waadna fashilanteen. Waa mahadsantiin.